Idan ninka muqsidka qisadii dhex martay Saalim bni Cabdillaahi, Dahabina uu ka xanaaqay, aan idin xusuusiyo. Saalim bni Cabdillahi bni Cumar ba waxaa u yeedhay Cumar bn Cabdilcasiis, alkhaliifat araashid baa u yeedhay. Haddee qarabana way baad garanaysaan bay ila tahay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa awowgay Cumar bn Khataab qaabku u maamuli jiray dhaqaalaha muslimiinta iyo sadaqaadka iyo zakawaadka inaad iisoo qorto, siiradiisi iisoo qor. Markaasuu u soo qoray. Saalimna waa caalim biakhbaari abiihi, waa awowgii, kana waa awowgii. Cumar bin Cabdilcasiis, Cumar bin Khataab waa awowgii dhanka hooye ah, Saalim bni Cumar waa awowgii dhanka dhaabba ah. Waa isfahnay. Wuu u soo qoray, markaasuu u bogay siiradii. Markaasuu haddee Saalimow, hawshaan Cumar uu samayn jiray anuu ma samayn karee, seen ugu dhaqmahayaa? Wuxuu yidhi: haddaad sidaa ugu dhaqantood Cumar intuu samayn jiray samaysto, fii zamaanika wa rijaalika, adaa ka khayr badan Cumar bin Khadaab buu idhi. Takuunu khayran min Cumara cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa jiruu yidhi? Cumar xilligu asagu maamulahayay ummaddan ee ummadda cadaaladda ku maamulahayay, rag buu haystay buu idhi, saxaaba ah, muhaajiriin ansaar baa meesha taagnaa, raggii diinka u gargaaray baa joogay, zamankaa taageerayay, ciidan iyo tolla waa haystay. Aduu maanta zamanna ku taageeri maayo, tolla ma haysatid buu idhi. Xilligaa aad taagantahay saa u qarriban, haddaad beegsato siiradii Cumarood la timaado, fa anta khayru min Cumar cinda Allahi subxana wa taala. Dahabi wuxuu yidhi: wahada min alghuluub. Qultu intuu yidhi wuu xanaaqay Dahabi. Xanaaq saxa ma aha xanaaqa Dahabi, waa muqaalaad iyo mubaalaqa. Wuxuu yidhi: aw Cumar cizadiisi maalinkuu islaamay islaamkaa cisoobay buu yidhi, Beder buu ka qayb galay, shaydaankaa ka maraaqi Cumar buu tiriyey, xaggee ka gaadhahay ibn Cabdilcasiis hawshaa ka keenaya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa muslimiin ee ugu iimaan badan buu, ayulkhalaa'iqi acjabu iimaana cindakum? Saxaaba ku yidhi, dadka Ilaahay rumeeye ee diinka soo gala, dadka iimaankooda ugu daran yahay, ugu cajab badan yahay kee weeye? Waxay dhaheen waa malaa'igta. Waxaa nabigu wuxuu maya, malaa'ig Ilaahay baa ag joogaane. Waa rusushii ambiyada? Maya, hadhi habeen baaba loo waxyoodaaye. Haddaba waa annaga yidhahdeen haddaan saxaabana, annaga naga nabiga naga khatarsan. Nabi wuxuu idinku maxaa idinka maqan? Ama dhex jooge leyla nahaar baad aragtaan qur-aanka degaya, waxyiga socda, anaaba idin dhex jooga. Dee nabi Allahu, haddaad malaa'igna u diiday ee ambiyo rasulla u diiday, annagaa noo diiday, xaggeed ku wadaa? Nabigu wuxuu yidhi: dadka iimaankooda la yaabka yahay ee say Alla u rumeeyeen ay cajabta tahay waxaa weeye dad aakhiru zamaanka iman doona. Nabi ma arag, maysa arag, malaa'ig maysa arag, kitaab degaya maysa arag, saxaaba maysan arag, kitaab qur'aanaa soo gaadhahaya, way aamini, min daftar ilaa daftar waan ku dhaqmahayaan. Idinku mucjizaad baad indhaha ku haysaan, baraahiin baad aragtaan, wax bini aadam ku islaamaad aragtaan, buuro socdood aragtaan, barakadii Nabi Maxamed baa idin dhex, maxaa idinka maqan? Dad uu fariin baa gaadhaysa, waraaqo qoran baa gaadhaya, markaasay baranayaan ku dhaqmay. Dadkaasaa la yaab leh iimaankooda. Xilligay fitanku bataan iyo fasahaadku, sunnada laga tago, ninka diinka ku dhaqmay, sunnada ku dhagma, 50 saxaabi nabigu la ajir yahay buu idhi. Xadiidka sunankaad garanaysaan. Saalim marka qiimayntuu qiimeeyey zamanka Cumar bin Casiis iyo raggiisa iyo waqti waa ku saxan yahay, laakiin dhihi mayno he Cumar bin Khataab buu ka fadli badaya dhihi mayno, laakiin meeshuu ka fiiriyey malxadka waa malxad daqiiqa tashhad lahu usuulu sunna. Maxamed bin Cumar Alwaaqidi, saaxibu siyar walmaghaazi, iyo qiso aad u qiimo badan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida, dowladduna u shaqaynaya, qaadina waa ahaa, nin culumana waa ahaa. Maalin maalmaha ka mid anoo iska joogay, gabadhii shaqaalaha noo ahayd ee jari waxay tiri buu yidhi: saayida waa dhammaatay, carruurtii wax loogu ciideeyey ma laha, beri beri mooy beri dambana waa ciid. Haddii reerkii wax lagu xaqul ciidkii baa lagaa rabaa, odayow, xaqul ciidkii keen. Sahayda carruurtii iyo ardbaxoodii iyo howlihii ciidda damaashaadkeedii wuxuu dhan baa eberaa la yidhi, dab wax lagu shidana lama hayo. Meelaan u dhaqaan gara waay, nimaanu saaxiiban oo ganacsadaan u tagay buuri. Waxaan idhi buuri: warde waxbaa ma hayee, waxaad i deymisaa lacag 1200 oo dirham ah i deymi, oo markaan waxeela aan kuu keeno. Fartuu iga saaray ninkii ganacsada ah. Waan la laabtay lacagta anoo wataan guriga tegayba. Maqrib markaan tukado, masaajidkaan ka soo baxay, guriga imid baan lacagta guriga keenay, islaantii baan u dhiibay. Anoo lacagtii haysto aan islaanta aan leenahay balqaabkii intaan dharka dhe, intaan raashiin dhe, intaan neefka udxiyadaa dheh, wixii qismaynoo qorshaynayna, Yaa nin reer Bani Haashim ah oo aalu beyti Rasuulillahi oonu saaxiibo ahayn yaa guriga soo istaagay buuri, oo asna dhibka aan sheegtay ee aan u soo dayn qaatay asna sheeganaya. Markaas Waaqidii adaa igu dhaama dowladdii howlahan ee sahay go' baan ahay, lacag 1200 oo dirham ah ii raadi, dayn iigu raadi, ii amaahi. Markaasaan damcay buu inaan dhaho soo galbaan fadhiiso. Waxaan qo'aansaday inaan lacagti kala goosanno, inaan lacagti kala goosan oon dhaho 600 qaado, 600 anugu aan la hadho. Islaantii haweenay moogta gob ah oo gaari ah oo caqliba Ilahay hadduu ku siiyo, Ilahay waa kuu gargaaray. Waa kaba haweenku maxaa le, waa kaba iyo kala rida, ma maqateen? Haweenay kabaa Ilaahay ninka siiyey. Gabadha waxay tidhi, maxaad rabtaa Waaqidu inaad samayso? Maxaan rabaa idhi, haddee howshu baahi baa jirtee, waan kala jabsanaynaa. Waxay tidhi, maya maya, nin ceebaysan baa tahay tidhi, nin iska ganacsada ah ood u dan sheegatay baa 1200 oo dirham ku daymiya adiga. Nin reer Bani Haashima oo aalu beyti Rasuulillah oo kuu dan sheegtay miyaad wax ka reebi? Kulligeed sibay jiri, kulligeed u dhiib, qandigay ku jirto ugu dhiib. Gabadhi baa idhi, maxaad leedahay? Maya jiri, haddaadan u dhiibin wallahi inayn soconayn. Ma ogtay, waxaa la yidhi nin raga waran la gilgilay wuu maraa baa la yidhi, laakiin gamba la gilgilay ma maro. Warkaa ma taqaanaa? Ragaad ay heeshaysaanoo xabadda lisaya, waranka la soo boodaya, foodaad gelin, yani istaabad bay gaadhaysaa, laakiin islaantu hadday maya tidhaahdo meel bay ku saaraysaa. Waxay dhaheen waran la gilgilay rag waa jiidhaaye, waa maray, hee gamba la gilgilay ma maro. Horaan baa idiin soo sheegay, nacasna naagti ka adag, nin ragana dumarku waa ka adag yihiin. Waa gobonnimo, ixtiraam baa ku jira. Haweeney intaa luqunjubaadhaad beerka ka xashirin kartaaye, waxbaad kula hadhi. Waa umul ciyaal, waa xaaskaadii, waa dadka taad u jeclayd, waa dumar culays adu aadan xamili karin bay kaa haysaa, waa bulshada tiirkeedii. Marka wax badan baad xeerini, wax badan baad xeerinaysaa. Marka turid iyo naxariis iyo gobonnima meesha ku jirta mooyee, gamba rag wax ma yeesho, way jiiri kara, waran bayba jiidheene. Almuhim, gabadhii wuxuu yidhi waan yeelo, waan dhiibay lacagtii, lacagtii baan dhiibay. Markay saa lacagtu u dhiibay baa yaa ninkii reer Bani Haashim lacagtiisu u wadayba wuxuu u geeyey kii taajirka anugu aan ka soo daynsaday buu la maray, oo intay sheekaysteen buui Waaqidii baan lacagta ka soo daynsaday. Boltos qandigii iyo lacagtii buu gartay, oo Waaqidi anaaba maal shalay daymiyey, si aad adugu uga soo qaadatay, aday kuu tahay, anugu kolley Waaqidi baan ka soo qaatay. Anoo sidaa u taagan buu wuxuu idhi meelaan u dhaqaan garan la warkana baxay, oo taajirkii ninkii reer Bani Haashim ba iswaraystee. Taajirkii igu soo laabtay hawshii i weydiino, waa saasaan yeelay, islaantaana i marisay. Yaa nin la odhan jiray Yaxya ibnu Khaalid oo dowladda u shaqaynaya oo qolyuhu u shaqaynayay Waaqidi ahaa oo cudurdaaranaya ii yimid buu wuxuu ihi raalli ahow, mushaarki oo isgargaadhay baan la soo daahnay, culays kale ma jirin, xisaabaad baan ku mashquulsanayn, meel dagaal ka dhacay iyo qolyo xaj naga aaday. Sheekh buu u cudurdaartay, mushaarkiisa buu u keenay. Mushaarkii intaanan tirsanin buu wuxuu yidhi yaan u warramo, waxaan idhi hawshaasaa dhacday. Wuxuu yidhi masaasaa dhacday? Haa. Addoonkiisa buu u yeedhay, wuxuu yidhi keen lacag 10,000 oo dirhama keen buu. Waa ninkii dowlad mas-uulka ah, 10,000 oo dirham baa la keenay. Wuxuu yidhi 2,000 oo dirham ninkii taajirkaa ee ku daymiyey 1200 baa iska leh, 2,000na waxaa iska leh ninkii reer Bani Haashimi adna aad sii daymisay baa iska leh, 2,000na adiga Waaqidaa iska leh. Maxaa soo hadhay 10kii? Afartana gabadha xaaskadaa iska leh, iyadaa idinku gobsan buuhi, naagta idinku gobsan waa ayada buuhi. 4,000 oo dirham buuhi ayada hala sii, fartu ka saaray. Duqaydii saddexda ayadna laba laba kun buu isku siiyey, 10kii saasuu u qaybiyey. Markaad gob tahay ood wax quudho, minallaahi baa lagaga faragodi, calaf kalaa ku soo geli, meel kalaa Rabbi kaa taageeri, Allah la isku halleeyaay. Aadama waxaad siisa waxba lama moodo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Waa qisadii qabsatoo kale Sayidina Cabdillahi Mubaarak wuu soo xajiyey.
Markuu xajinayana ilaa 100 ruux oo wadaaddo iyo xer iyo culmo iyo masaakiin buu xajisiin jiray. Qaafilo dhan buu watay, dalkiisa buu ka yimid. Markuu dhexda marayo, Ciraaq magaalo ka mida marayo, isagu Khuraasaani buu ahaay. Khuraasaan waa dhulkan hadda Usbekistan iyo Kazakhstan iyo Turkmenistan iyo Afghaan qayb ka mid iyo Iiraan qayb ka mid, dhul dhow weyn baa waagaa laisku odhan jiray Khuraasaan laisku odhan jiray. Halkaasuu ka yimid. Maalin marka asagoo iyagoo socdo kolonyadii ay qulqulahayaan, yaa shimbiro ay wateen nimanka la socday digaag baa ka dhimatay, meel qashinqubay ku tuureen. Cabdullahi oo dadka ka dambeeya socday wuxuu arkay guri intii la furay gabadh inta ka soo baxday bay digaagta qaadatay bakhtiga ahayd, meeshii bay kula noqotay. Wuu istaagay, wiilkii u shaqaynay, gurigaas intaad gargaraacdo dadka ku jira iisoo ogow. Guriga gabadh baa ka soo baxday. Waa sidee? Maxaa digaagta bakhtiga u qaadateen? Baahi baa noo geysay jiri. Se wuxuu jira aabbaha nin ganacsadu ahaan jiray dhaqaalo badan leh, markuu duqi naga dhintay annagoo gabdhoo dhowr ah yaa xoolihii la boobay, dhaxal fiicanna maanan helin, waana la dulmiyey, xoolihii siday ku baaba'een. Inaan tugsanna waan diidaynaa, bakhtiga inoo bannaan bay dheheen. Meelaha wixii lagu soo turaan hoos u qaadanna, adugu xaggeed naga aragtay. Qaafila dhan buu joojiyey, ninkii u hayay sahaydu u yeedhay, maxaad haysaa? Intaasoo kun oo dinaar baan sahay u wadaa. Wuxuu 20 dinaar ka soo reeb, wixii kale ku wareeji gabadhan. Wuxuu dhan buu ku wareejiyey. Inagayna celiya buu idhi. 20-kan diinaar waxayna gaadhsiinaysaa mar waa inagu simi, dib inoo celiya. Xajkii sanadkan intaan inagu khayr badan celiya buu idhi. Sanadka xajku wuu baajiyey. Muxuu baajiyey? Wuxuu xaj ugu soo talagaloo dhan wuxuu ku wareejiyey dadka muslimiinta ee gabdhihii dhibanaa. Wuxuu yidhi xajkii sanadkan waxaa inooga khayr badan gabdhahan aan badbaadinay. Waa nin caalima faqiiha, nin caalima wixii fahmi kara wey. Idinku waa la cumraystaa, waa taqaanaa soo ma? Masaakiintu gaajo u baaba'ahay, cumro ku orod, cumratun fi Ramadaan tacdilu xajatan. War xajka sunnada ah hee maxaa ka khayr badan? Baahida muslimiinta maanta taagan, abaaraha, dulanka, faqriga, xanuunka maanta taagan baa ka khayr badan. Wax fahma, meeluhu shaydaanku idin fadhiistay ka mid tahay. Toddoba waddo dadku u fadhiistaa. Markuu macsiyada kugu kari waayo wuxuu kaa dhaadhicinayaa camal aan khayr badnayn buu kaaga dhigi camalka camalada u khayr badan, halkaas xoolaha kaaga dhammaynaya, sadan u dareemin oodan u aadin meesha khayrka badnayd. Ninbu wuxuu ka dhaadhicinaya qur-aanka aad u akhri, salaadaha tuko, waxba ha baranin, tanaa kuu khayr badan, safka hore gal. War hal risaalo baro oo diinta baro. Camal ka khayr badan bacda tawxiid in diinta la barta ma jiro. Tiibuu kaa mashquulinayaa. Qur-aanka maanta 10 jallad la akhriyo, safka hore lagu bodo, wuxuu halkaa ku gaardibi ku leeyahay. Muxuu kuu diidan yahay? Inaad hal rubuc cibaada ah barato, mucaamalaadka barato. Asagu wuu yaqaanaa meelaha fadli, waa xariif kumaankum soo jiray, aabbaheen Aadam buu leeyahay. Dhagartiisu dhagar yar ma aha. Marka awliye iyo layskuma khaldo, iyo awliyaa uraxmaan iyo iskuma khaldamaan awliyaa shaytaan. Shayaaiin nimanay ku shaqaysteen iyo awliyaa uraxmaan iskuma khaldamaan. Karaamaat alawliyaa waa shay min caqiidati ahli sunna waljamaaca ka mida, sugidooda la sugo, la ogolaado. Ashaaciro iyo maturiidiyo iyo jamiicu tawaa'if ahli qibla oo dhan baa ogol, waxaan ka ahayn Muctasilo. Muctasilo hawshaa way diideen oo waxay dhaheen haddii karaamo loo ogolaado mu'miniinta iyo basharka caadiga ah, waxay karaamadu ku dheehmi oo ku labmaysaa mucjizaadka ambiyada rususha. Hadhow waxaa la kala saari waayey marka saaxirkii howlihiisii iyo nabigii saadiqa ahaa. War karaamo ma jirtee, khalad baad ka dhaadhiciseen, waxaa weeye hawshu waa xisaabo kale. Muctasilo warkeed iga daa, nusuus cadcadoo qur-aanka, axaadiid, ijmaacu lmuslimiin min asaxaabati wataabiciin bay dafireen. Ayagu inay muslimiin yihiin, inay gaala yihiin laga niqaasho mooyeen, warkooda xagga iska gee. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaa Allah, ilaahay gacalkiisu, laa khawfun calayhim, dushooda cabsi ay mustaqbalka ka cabsadaan ma saaro, walaa hum yaxzanuun, wax tagayna kama tiraanyoodaan. Awliyo waa kuwa nabi Ilaahayow? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyeyoo Ilaahayna ka cabsan jiray wey. Awliyadu waa kuwa Alliya rasuulba rumeeyey, iimaan dhaba laga helay, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka cabsan jiray waajibaadkiisa. Midaan tukanayn oon soomayn oon salaadayn oo xaaraan iyo xaal kala aqoonin.
Oo gudaafad socdoo qashin ah oo daqsigu dabadida hayo yaa lagu dhihi Sheekh Bahluul baa la yidhahdaa, awliye weeye. Wa min Cabdiwahaab Ashacraani wuxuu yidhi: wa min karaamaati Sheekh Hebel, magaciisa hadda sheegi maaye, mimbarku intuu soo fuulay iyo isagoo qaawan khudbeeyey, markaasuu isku xaaray, isku kaashay, wa hada min karaamaatihi. Bal adu waxaa eeg, nin garh weyn oo calihii dhigtay oo cawradiisii un saxar saarayn, haddana sidii lo'dii saala dhigtay oo dhiriq ka sii daayey, mimbarkii kaadida ka qulqushay, masaajidku gashaa, waa min karaamaatihi. Wadaadda reer Shaqabayoonisa yaa Luuq Jeelo waa deris ahay. Habeenka Jumcada iyo Arbacada iyo carruurtiisii iyo islaantiisii baa gurigii aanu ku noolayn iman jiray. Guri weynoo godomaara iyo guri muduloo intuu leegaad la yaabay bay reerku degan yihin. Carruurtii iyo islaantii baa habeenka Jumcada iyo Arbacada soo qaxaayaan. Maamo hooyada guri ay lahayd bay imanayaan, habeenka baryahayaan. Waa sidee? Waaga anagu Sheekh Yuusuf Bulxan baa carabiyada markaa noo akhrinhay. Marka dambaan dabagal, waxaan idhi: "Hooye, waxaan islaamtu habeenkii soo qaxaysa maxay tahay?" Markaa laftirka ayagu wax badan baa naga khaldan la socda. Hadda waxaa la yidhi sheekhu habeenka Arbacada iyo habeenka Jumcada ah guriga dhanba buuxiyaa, isagaa buuxiya, wuu kala bixi, wuu socon. Markuu guriga buuxiyo, ruux bini aadana meelu fadhiista ma lah. Carruurtii haweeneydu inay soo qaxaan oo ay baryaan. Ya dad badan oo hawsha wax ka og baa jooga Nairobi. Nin naafay uu ahaa, weliba curyaan. Habeenkaas marka meel albaabka hadaad taabato, sheekhi baad kelida ku dhufani, docda dambe kelidiisii baa joogta dhabar. War inan balaay, reerka waa qac. Waxaa lagu leeyahy: wahada min karaamaati. Maxaa karaamaada? Habeenkaa shayaadiin baa meesha ku shaqaystaan u malaynaya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Masaajidkii oo dariskiisa la aadi maayo, u dhaqaaqi maayo, diin baran maayo, maantao dhan wax shirki iyo bakti buu akhrinaya, aana shuqul ku lahayn. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka reer Shaqaboonista ra'owgay ku jiraan hadda, ra'owgay ka tirsan yihiin. Ra'owga moogta culummada un Soomaaliyad baa loo jeedaa, maa qoys gooni ah. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Reer Shaqaboonista lama yaqaano. Hay ya Xagareer bay degan yihiin ah. Xagareer maxay tahay? Niyo waxa kaa sheegtay Cabdullaahi, reer la yaqaano doolle iyo dalba dega wey. Haa, khayr wey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intaas ma odaygan baan ka hadlay ee culamo fiican oo wanaagsanna waa lahaayeen. Axkaamta sheekhina bari qiimaha badnaabay yaa ka dhashay Sheekh Axmed Sidiiq, in badan idinka sheekeeyey. Ayib, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum waxaa u ahaaday awliyadaasi albushraa, bishaaro, fi lxayaati addunya, adduunyada nolosha intay nool yihiin loo bishaareeyo, loogu bishaareeyo riyo wanaagsan oo la arko, loogu bishaareeyo camal wanaagsan, ama loo bishaareeyo markay dhimanayaan naftu intaysan ka bixin adduunyada. Wa fi laakhira, aakhirana bishaaray leeyihiinoo loogu bishaaray inay janno galahayaan. Laa tabdiila likalimaat illah, ay laa tabdiila, laa khulfa liwacdi illaah. Ilaahay yabohiisa iyo ballankiisu bedel ma laha. Ilaahay soo ma odhan bushray leeyihiin fi lxayaati addunya, intay nool yihiin waa loo bishaaran oo khayr baa loogu bishaarayn, oo muslimiinta wanaag u arki, oo riyo wanaagsan baa loo arki, markay dhimanayaan baa khayr iyo wanaag arkahayaan, towxiidkii iyo khaatimo wanaagsan bay ku dhimanayaan. Aakharna sidoo kale, laa tabdiila likalimaat illah, kalimaadka Rabbiga kowniga ah ee wacdiga ah ee Rabbi uu ballan qaaday ama sharciga ah bedel ma laha. Daalika arrinka asagaa in loo bishaaray aakhariya adduunba huwa alfawz alcadiim, waa Liibaan weyn. Wa qaala tacaala: wahuzii ilayki bijidci الnakhlati tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna. Maryam binti Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadii ahayd, karaamadeedii baa hadda laga hadlaaya. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, xaggaada u soo dhufo oo u gilgil timirta gunteeda, geedka timir, geed timir ah oo meel saxaroo bannaanoo cidla ah ku yaalla, oon qoyananoo ingegan, madaxa sarena laga gooyey baa Rabbi leeyahay intaad qabato gilgil ama xaggaada usoo dhufo, usoo jiid. Isla markiibay Yay cagaar noqonay, qoy, isla markiina midhay bixin, midhihii baana kuu soo daadan, rutabka waa kuu soo daadanaya. Tusaaqid calayki rutaban janiya, waxay dushaada ku soo daadin baa rutab janiyan, fareesh ah, qoyanoo curdanoo jilicsan oon ingegnayn, janiyan qadan. Fakulii, cun timirtaasi ka cun, washrabi, cab, isha meesha kaaga dilaacda ama biyaha rutabka, waqarri cayn, il ahaana dogsaa, ishaduna ha dogsato farax. Idan maxaa meesha ku jira? Culamadu waxay leeyihin, culamadu tafsiir, geedkan ingegan Maryam waxay qaadan weyday oo iyadu caqiida agteeda taalle waxay ahayd ilma ma jiro biduuni abin, haweenay uur ma qaadi karto, ilmana ma dhali karto aan nin la kulmin u tagin. Hawsha ay la yaabaan ilmihana dhashay bay yaabanayd baa lay, bal geedkan qalina tiirka ah intaad saa u taabato waxa ka dhacaa eeg. Geedkii baa ismarkiiba qoyey, caleen bixiyey, timir ka soo daadatay. Maxaa geedka loo maagay? Timirtu geedaha u shuqul xun waaya xagga taranka. Geed la shuqula ma jiro. Timir haddaad bannaankaa ku abuurto weligeed dhali maysa ilaa la awr dhabo, ilaa la talqiixiyo oo midka labkaa ubaxiisa midka dhadigaa la ursiiyo. Awrdhabid baa la talqiix baa la yahdaa, ma dhashoba sideeduba. Waa qaaciday marka Maryam taqaanoo timir ingegan oo madaxa la gooyey ayaa la qooyey. Madax goyntana maxaa haddana keenay? Timirtu markay baxaysa haddii madaxa la jara weligeed damba ma dhasho, halkaasay ku istaagtaa. Wadkan muruqay geedka wada sida baarkoo kale weeye, haddii mar la gooye ayadna ma dhasho. Geedku waa madax go'an yahay, waa ingegan yahay, nolol baa la geliyey, cagaar baa laga dhigay, isagoo madax go'an baa haddana la fufiyey, isagoon la awr dhabin oon la talqiixinin oon ubax la ursiinin, tii dhadigayd baa haddana dhashay. Indhaheeda waxay ku aragtay Ilaahay wuxuu doono inuu sameeyo awoodo. Marka Maryanay maxaad oola yaabi baa la yidhi. Macnuhu waxaa weeye maxaad oola yaabi, timir baaban saa u gallay, adugu oo haweeney ah oo wax kaa dhiman uusan jirin inaad dhasho wiil aan aabba lahayn. Warka miyaad fahanteen? Qisada meeshaasay ka socotaa. Wahuzi ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii waqarri cayna. Waqaala tacaala kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mar walbuu Nabiyullahi Zakariya ugu soo galo Maryama, ugu soo galo mixraabka, mixraabka meeshii ay ku tukanaysa gurigeeda ka midka ah weeye, ama kaniisadaba waa la sheegaaye, wajada cindahaa risqan, calaf iyo cunto agtaalluu agteeda ka hela. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada. Maryanay, xilli timir lama joogo, xilli cinab dhashay lama joogo, raashinkan khudaartan cusub waxaan xaggee kaaga ahaaday, xaggeed ka keentay? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilahay xaggiisuu ka ahaaday, huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Idan rutabka qaabkaas iyo timirta qaabkaa u dhashay iyo shaygan min Allaahi ka yimid ee kolba ay Ilaahay ku masruufaya Maryam, waxaa weeye waa mucjiz, waa min karaamaatiha, min karaamaatiha wey, karaamaat alawliyaa buu ka tirsan yahay.